Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Daljirka TV. Waxaad ku soo dhowaataan warkayagii aad inooga barateen xilligan oo kale. Waxaynu ku faaqidi doonaa warbixinadan. Qodobada aad caawa wararka Daljirka TV aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Gaal oo xanuunsanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa xanuunkiisa aad u siyaaday. Haddaba maxaa ku dhacay Saleebaan Gaal? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu qarka u saaran yahay geeri? Qodobkaasi waynu eegi doonaa oo dhinacyo badan ayaynu ka wada fiirin doonaa iyo xaaladiisa. Sidoo kale wararkayaga ee caawa Daljirka TV waxaa ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan qamrigii ugu badnaa abid oo Somaliland lagu qabtay maanta, cidda qamrigaasi iska leh, iyo wararka sheegaya in Muuse Biixi rag ay saaxiibo dhow ay yihiin oo ganacsato ah uu qamrigaasi u socday ayaynu sidoo kale eegi doonaa, iyo halka qamrigaasi Somaliland laga soo gelshaba. Wararka caawa Daljirka TV sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaadanaya taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Kulankaasi waxa looga hadlayo iyo xilliga uu dhacayo ayaad sidoo kale warkayaga ee caawa Daljirka TV aad ku daawan doontaan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayaga ugu doorka roon. Waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Hase ahaatee intaanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in booqashadaadii kugu horreysay ee aad YouTube-kan Daljirka TV booqanayso hadday tahay inaad subscribe saarato oo aad gambaleelka furato si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu daqiiqad waliba halkan ku tabinno, xogo hoosanna halkan aynu idinkugu soo dusinno. Sidoo kale asxaabtaada u sheergaray haddii aad awoodid. Waa hagaag, aynu guda galno wararkayaga habeennimo ee Daljirka TV iyo qodobada. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Gaal ayaa xanuunsanayay toddobaadyadii markaasi lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa in xanuunka Saleebaan Gaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu aad u sii siyaaday kadib markii uu ku kacay markaasi dhiikar aad u baahsan. 1dii Janaayo ee sanadkan 2024 ayaa ugu dambeysay inuu markaasi yimaado gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland markaasi golaha dhexdiisa. Waxaana la ogaa in markaasi Janaayo buuq zaa'id ah oo halkaasi ka dhashay in ay sababtay in uuba xanuunsado gudoomiye markaasi Gaal oo markaasi Somaliland ragga ugu saameynta badan ka mid ahaa. Sida aynu xogaha hoose haatan ku helayno, magaalada Hargeysa ayuu maalmihii lasoo dhaafay aad ugu xanuunsanayay gudoomiye Saleebaan Gaal oo ah gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, gudaha Somalilandna si weyn looga yaqaanay. Mid ka mid ah isbitaalada ayaa loola cararay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana xaaladiisa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa la sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay guri gaar ah markaasi uu la geeyey oo xaaladiisa caafimaad ay dhakhaatiirta si kore ay kala socdeen, balse saacadihii lasoo dhaafay uu xanuunka kusii siyaaday gudoomiyihii golaha guurtida Saleebaan Gaal oo haatanba loola cararay isbitaalka ugu weyn ee magaalada Hargeysa. Saleebaan Gaal ayaa waxaa la og yahay in uu yahay nin waayeel ah oo markaasi muddo soo jiray, waxaana sida dadku ay badi og yihiin ninkan uu qabaa xanuuno ay ka mid yihiin macaanka iyo weliba xanuunka dhiikarka. Waxaana la sheegay in Muuse Biixi ay dhowr jeer isqabteen oo uu xanuunka dhiikarka ku kacay, taasina markaasi ay sababtay in ilaa iyo haatanba uu isbitaal yaallo. Gudoomiye Gaal ayaa waxa uu sidoo kale ayaantan waxa uu si weyn isugu mashquuliyey islamarkaana uu stress ku qaaday xaaladda ka soo korortay gobolka Awdal kadib markii uu halkaasi gaaray xildhibaanka golaha markaasi baarlamaanka ee Somaliland ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib Yuusuf oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku sugnaa islamarkaana xaaladda Awdal markaasi karkarinayay. Gudoomiye Saleebaan Gaal waa nin jecel in Somaliland ay isku duubnaato, waana nin aad u qabow islamarkaana lagu tixgeliyo siyaasadda Somaliland. Waxa uu ka mid yahay raggii sida weyn markaasi uga soo qayb qaatay qarannimada maanta ay ku faanayso markaasi dowladda Somaliland. Waxa uu sidoo kale in muddo ah raadinayay ictiraafka Somaliland, walow uusan ku guuleysan inuu gacanta soo geliyo markaasi ictiraafka ama in dowladaha kale ee caalamka ay aqoonsadaan maamulka Somaliland oo wax ka badan 30 sano raadinaya in dunida inteeda kale ay aqoonsato. Si kastaba xaaladda guud ee gudoomiyihii markaasi golaha guurtida Somaliland Saleebaan Gaal ayaa caawa aad looga dayrinayaa. Magaalada Hargeysana waxaa la arkayay shacab aad u fara badan oo haatanba gaaray isbitaalka uu ku xanuunsanayo gudoomiyihii golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Gaal. Ugu dambeynna waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, maadaama uu yahay shaqsi si weyn markaasi wanaag loogu bartay gudoomiye Saleebaan Gaal. Waa hagaag, haddii aynu kusii soconno wararkayaga kale ee caawa ee Daljirka TV iyo qodobada iyaga ee xiga.
Khamrigii ugu badnaa abid ayaa lagu qabtay markaasi Somaliland, sida markaasi ay la sheegay, islamarkaana taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ay xuseen. Waxaa Somaliland lagu qabtay kartoomo kor u dhaafaya ilaa iyo 150 kartoon oo markaasi waday khamri, islamarkaana waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay gaadiidkii khamrigaasi gelbinayay. Sida xogaha hoose aan ku helayno, dowladda Itoobiya ayaa markaasi khamrigaasi soo gelisay Somaliland, waxaana la ogyahay dowladda Itoobiya iyo Somaliland in xaaladoodu ay tahay haatan mid degan, islamarkaana ay si weyn isku fahansan yihiin marka loo fiirsho dowladda Soomaaliya. Somaliland waxay horey u sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiyaba ay u fiican tahay Itoobiya, islamarkaana ay Xabashidu iyo Soomaalidu ay Xabashidu ay jecel yihiin. Hase ahaatee, haatan khamrigan ugu badan ee markaasi lagu qabtay Somaliland waxaa soo geliyey dowladda Itoobiya oo markaasi xiriir fiican uu kala dhexeeyo, balse ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa ay qaadeen tallaabo markii ugu horreysay uusan ogeyn madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona gebi ahaanba khamrigaasi meel fagaaro ah ku gubay, islamarkaana ka takhalusay. Waxaa la arkayay taliyaha booliska Somaliland iyo ciidan aad u fara badan oo markaasi khamrigan gubayey, waxayna si toos ah u sheegeen in marnaba aan deegaanada Somaliland aan loo ogolaan doonin in markaasi lagu iibiyo islamarkaana lagu kala gato waxyaabaha maanka dooriyo oo uu khamriga ugu horeeyo. Waxaa la ogyahay in magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Somaliland laga isticmaalo qaadka noocyadiisa kala duwan iyo daraagis kale oo aad u fara badan. Hase ahaatee, Somaliland ayaa haatan u muuqata mid si weyn ula dagaalamaysa waxyaabaha maanka dooriya oo ay sheegeen in dhalinyaro fara badan oo Somaliland ku nool ay markaasi ku halaagsameen, islamarkaana noloshoodii iyo mustaqbalkoodiiba uu mugdi ku galay. Waxaa si toos ah ay kaamirooyinka u qabanayeen iyada oo la gubayo khamrigii markaasi dhanka Itoobiya kasoo xarooday ee la sheegay in ay lahaayeen ganacsato ay si dhow isugu dhow yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan caawa la qaadanaya dhiggiisa markaasi, ama aan iraahdee taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Sida aynu xogaa hordhaca haatan ku helayno, waxaa caawa Villa Hargeysa kulan albaabada u xiran yihiin la qorsheynayaa in ay halkaasi ku yeeshaan taliyaha ciidanka qalabka sida ee Somaliland, taliye Nuux Ismaaciil Taani, iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Corneyl Biixi. Corneyl Biixi iyo Taani ayaa ka wada hadli doono xaalado dhowr ah, waxa ayna si weyn diiradda u wada saari doonaan islamarkaana ay aad uga mushaaqoon doonaan xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi. Taliye Taani ayaa horay waxa uu ugu fashilmay inuu Maxamed Abiib uu kasoo qabto Boorama, wuxuuna taasi uu Muuse Biixi u arkay fashil weyn oo markaasi dul hoganaysa ciidanka qaranka Somaliland. Balse taliye Nuux Ismaaciil Taani ayaa haatan waxa uu madaxweyne Muuse Biixi ku qancin doonaa sidii markaasi xaaladda gobolka Awdal si kale looga fiirin lahaa. Nuux Ismaaciil Taani iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa ay ka wada hadli doonaan, sida aan xoga hoose ku helnay, xaaladda guud ee Somaliland iyo amniga guud ee Somaliland, oo haatan Somaliland ay ku noolaanayso ama ay ku jirto amni aad iyo xasilooni aad u fiican marka laga eego dhanka amniga, walow ay dhowr jeer ay Somaliland dhiiqooyin kala duwan oo SSC, Itoobiya iyo gobolka Owdalba ay lugaha la gashay. Nuux Taani waa saaxiibka ugu dhow ee uu aaminsan yahay madaxweyne Muuse Biixi, waxa uuna halkan fadhiyaa Nuux Taani oo uu taliskan joogaa inta uu Muuse Biixi joogo. Muusene waa shakhsiga keliya ee uu markaasi wax walba uu u sheegan karo islamarkaana uu ku kalsoon yahay. Sidoo kale Nuux Taani waxaa markaasi Muuse uu rabaa inuu kala shaqeeyo arrimaha doorashooyinka Somaliland oo dhowr bilood kadib markaasi halkaasi doorasho laga qaban doono, iyo sidii uu madaxweyne Biixi uu mar kale talada Somaliland kusoo laaban lahaa ama uu ku xukumi lahaa. Guud ahaan warka aad kala socotay warbaahinta Daljirka TV halkaa ayaan caawa ku hakinayaa. Waa habeennimo Jimco ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2024. Intaan berri warka iyaga subaxnimo ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.